Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee arinta dagaalka ee u dhexeeya Iiraan iyo Israel. Iiraan dadka ku dhaqan Talaabiib waxay u dirtay digniin ah inay guud ahaanba ka baxaan meelaha ay ku sugan yihiin militariga si aanay waxyeelo uga soo gaarin gantaalaha halkaas lagu ganayo. Israa'iilna habeenkii afraad ayay gubanaysaa, waxaana ku soconaya gantaalaha Qasaam Suleymaani oo ka mid a kuwa ugu culus ee ay Iiraan haatan adeegsanayso. Netanyahuna waraysi uu bixiye waxa uu ku sheegay inaynan wax wada hadal la geli doonin Iiraan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay qorsheynayaan dilka hogaamiyaha dalkaas Iiraan ugu sarreeya, Ayatollah Cali Khumeyni. Jordanna waxaa ka taagan cabsi ku wajahan inay kusoo dhacaan gantaalaha ka imaanaya dhinaca Tehraan, xilli Maraykanku uu sheegay in xaalad halis leh ay halkaasi ka jirto. Iiraanna waxa ay mar kale soo riday, sida ay sheegtay, diyaarad kale oo ka mid a diyaaradaha dagaalka F-35 ee Maraykanka. Midooda Yurubna waxay ku jiraan dadaal ay sheegeen inay doonayaan inay labada dhinacba ku dhexdhexaadiyaan kuna soo afjiraan dagaalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah wadale u raali ka ahaa. Waxaa weli ka shidan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel. Maamulka Talaabiibna waxa uu maanta gelinkii dambe fuliyey duqeymo ka dhacay magaalada caasimadda ee Tehraan, gaar ahaana goobo kala duwan oo muhiima. Meelaha la beegsaday waxaa ka mid ah TV-ga qaranka ee dalkaas oo ay waxyeello xoogan soo gaartay. Qaar ka mid a wariyaasha shaqada ku sugnaa ayaa lasoo tabinaya inay ku dhinteen duqeymihii halkaas ka dhacay, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale qayb ka tirsan waqooyiga dalka Iiraan ayaa lasoo tabinaya soo gaareen duqeymaha oo ahaa kuwa aad u xoogan oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Israel. Telefishinka oo khadka ku jira si toosa hawada islamarkaana laga tabinayo war ka dhan ah maamulka Israel ayaa la kulantay duqeyntii ugu xooganayd. Wariyaha warka akhrinaysa ayaana goobta ka baxday, iyadoo haddana isla daqiiqad kadib dib ugu soo laabatay oo halkeedii ay kasii socotay wartabinta, taas oo muujinaysa in Israel weerarada ay geysanaysa ay yihiin kuwa bahalnimo. Iiraan waxaa u suurta gashay inay soo rido, sida ay sheegayso, diyaaradii weerarka soo qaaday, gaar ahaana diyaaradda leeyahay F-35, taas oo ka mid ahayd diyaaradihii duqeynayay magaalada Tarbiis ee dalkaasi Iiraan. Tan waxay noqonaysaa inay Iiraan dhulka soo dhigtay diyaaraddii afraad ee ka tirsan F-35, waxaana sidoo kale ay tani ka dhigan tahay wadankii koowaad ee Iiraan ee soo rida diyaaradda F-35 oo ah diyaaradda ugu muhiimsan kuwa Maraykanku ay leeyihiin. Ma jirto ilaa iyo hadda cid si faahfaahsan oo madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada dhinaca Tehraan ee ah inay soo rideen diyaaradda F-35. Waa mid ka mid a diyaaradaha ugu qaalisan ee dunida ee xilligan la isticmaalo, Maraykankuna waa midda ay sida xooggan ugu dhaataan. Waa jog iyo khasaare kale oo soo gaaray Maraykanka iyo inay hoos u dhacday sumcaddii diyaaradda F-35. 18.8% suuqa guud ee shirkadda soo saartay diyaaradahan ayaa hoos u dhacay markii warkan uu soo baxay, taasoo kasoo horjeeda maalmihii lasoo dhaafay oo ay Iiraan sheegaysay diyaaraddan inay soo riday. Haddana dhankaas ma jirin wax qiimaha oo dhanka suuqa isdhimay, laakiin hadda waxaa jirta warar sheegaya in wax badan ay ka jiri karaan suuragalnimada ah in Iiraan ay diyaaraddan soo riday. Israel weli waxaa ka taaganayana cabsi xoogan oo ku wajahan duqeymaha kaga imaanaya dhinaca Iiraan. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka imaanaya ayaa muujinaya dadka oo dhulka hoostiisa ku jira iyo weliba dhinaca kale sidaas oo kale inay la kulmayso weeraro toosa oo uga imaanaya dhinaca Iiraan. Waxaana ilaa iyo hadda la diiwaangeliyey wixii ka dambeeyey salaadii maqrib kadib in afar gantaal ay gudaha u galeen goobo kala duwan oo ka mid a dhulka waqooyiga ee Israel haysato iyo Tel Abiib. Waxa uu sheegayaa maamulka Israel inaan wax khasaara ka soo gaarin weerarada, laakiin taa beddelkeedana waxaa la arkayay dhismayaal iyo goobo kala duwan oo gubanaya. Dadka Israailiyiintu waxay bilaabeen inay guud ahaanba ka cararaan Israel kadib markii ay seexan waayeen habeennimadii lasoo dhaafay iyo saddexdii habeen oo caawana ay afar u tahay. Meelaha ugu badan ee cabsida ka taagan tahay waxaa ka mid a magaalada Talaabiib oo saacad kasta la filan karo inay duqeymo ku dhacaan. Xayfa ayaa sidoo kale mar kale iyana gubatay oo warshadihii shidaalka safayn jiray waxay u muuqanayaan hadda kuwa howlgaba. Israa'iil ayaa ku dhawaaqdeen dhammaan wariyaasha ajaaniibta laga mamnuucay inay war ka tabiyaan maamulka magaalada Xayfa iyo wartabinta la xiriirta gantaalaha ka imaanaya dhinacaas iyo weliba sidoo kale dalkaas Iiraan. Waxaana tan lagu fasirayaa inay macno ahaan tahay in guud ahaanba dhinaca maamulka Benjamin Netanyahu ay ku fashilmeen nidaamkooda difaaca hawaduna qabto gantaalaha ka imaanaya dhinaca iyo weliba maamulka Iiraan. Israa'iil waxay ku goodinayaan in la joojiyo dadka barakacaya, lagana shaqeeyo inaan cidna ka bixi karin Israa'iil, iyadoo xataa dadka Israailiyiintu aysan aqoon.
Goob ay u ciirsanaan oo maadaama garoomada diyaaraduhu ay xiran yihiin. Waxaana taas sabab ah cabsi ku wajahan inay dadweynuhu soo noqon waayaan oo sida ay kaga baxaan dhulkii lagu beeray qarni hore. Arrimaha cabsida dad ku riday waxaa ka mid ah hanjabaadaha ka imaanaya dhinaca Tehraan iyo inay maamulka Israel si toosa fariimo been abuura dadka ugu sheegayeen maalmihii lasoo dhaafay, oo ah in maalmo kooban gebi ahaanba lagu soo afjaraya duulaanka lagu qaaday dalkaas Iiraan. Dhinaca kalena, Benjamin Netanyahu ayaa isaguna waraysi uu bixiyey oo siiyey telefishinka ABC ee laga leeyahay Maraykanka waxa uu sheegay inaan marnaba gorgorta ka geli doonin inay wadahadal la yeeshaan dhinaca Iiraan. Waxaana sidoo kale uu shaaciyay inay dil u qorsheynayaan hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaas, Ayatollah Cali Khumeyni, kaas oo ah khadka lama taabtaanka ee ay sheegtay Israa'iil inay tahay inay toos u beegsato. Inta uu Netanyahu hadlayay, wuxuu isku sawiray inuu yahay xubin muhiim ah marka laga hadlayo xaaladaha gobolka Bariga Dhexe, waxaana uu sheegay in ay tahay in gebi ahaanba lasoo afjaro waxa uu ugu yeeray maamulka hadda Talaabiib garaacaya, Britain, New York gaaraya. Wuxuuna sheegay in taas ay tahay waajib saaran Israa'iil. Waxa uu sheegay Maraykanka looga baahan yahay si xoogan u garab istaagaan dhinaca Israa'iil iyo weliba sidoo kale ciidankeeda. Hadalkiisa wuxuu u muuqdaa mid meesha ka saaraya isku day kasta oo lagu heshiin lahaa, sababna uu noqon karo in dagaalku uu si toosa u sii fido. Trump isna weli wuxuu u dhaqmayaa sidanuusan madaxweyne ahayn. Madaxweynaha Maraykanka oo ka hadlayay dalkaasi Canada oo kaga qaybgalay shirka wadamada laysku yidhaha G7 ee reer galbeedka, waxa uu sheegay in ay Iiraan waqti yar sii haysato oo loo baahan yahay inay kusoo laabato miiska wadaxaajoodyada, qaadatana deal ama heshiis cusub oo uu sheegay inuu muhiim u yahay dhinaca Iiraan. Wuxuuna gebi ahaanba meesha ka saaray in ay dhici karto in laga guulaysto Israa'iil. Wuxuuna sheegay oo uu yidhi: "Waan hubaa in Israa'iil ay guulaysanayso oo dagaalka limidsa ay qaadanayso, laakiin waqtiga ayay nagu dheeraynayaan," ayuu yidhi, dhinaca Tehraan, waana inay hadda heshiis iyo deal qaadata. Wargeyska la yidhaahdo The Israel Times ee kasoo baxa Jerusalem ayaa waxa uu isna sheegayaa in gebi ahaanba Trump uu u soo jeediyey wadamada Carabta ee arrinta ka shaqeynaya, oo ay ka mid yihiin Cumaan, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo weliba sidoo kale Qatar, in loo baahan yahay in la caddeeyo oo loo sheego Tehraan in wakhtigu uu gabagaba yahay, ayna tahay inay qaadato fursad kale oo dahabiya oo ga timaada dhinaca Donald Trump. Dhinaca kale, wadamada Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska iyo weliba sidoo kale dalkaasi Ingiriiska ayaa dadaalkii ugu badnaa waxa ay ku bixinayaan si meel mar looga dhigi lahaa in lagu qanciyo dhinaca iyo Tehraan inay miiska wadaxaajoodyada kusoo laabato oo iyagu wadahadalada ay wadaan si xabadda loo joojiyo, duqeymuhuna intaa ay ku ekaadaan. Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan, ayay taleefonka si wada jira ugula hadleen, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Tehraan sheegtay in ay u sheegeen wadamadaas dhammaan walaacooda la xiriira inay muhiim tahay in la dedejiyo qorshe nabad lagu gaari karo oo aan ka ahayn xaqa ay Iiraan u leedahay inay dhulkeeda difaacato. Cabaas Caraaqji waxa uu subaxnimadii hore ee saaka sheegay in tallaabo kasta oo ka imaanaysa dhinaca maamulka Israel ay tahay mid xadguduba oo loo baahan yahay dunidu inay gacmaha qabato. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian, oo goordhow hadlayana waxa uu sheegay in tallaabo kasta oo xanuun badan ay u diyaariyeen dhinaca maamulka Benjamin Netanyahu hogaamiyo ee Israel. Waxaana uu sheegay in ficiladii ugu dambeeyey ay geysanayeen garaacidda isbitaalada, goobaha warbaahinta, goobaha dadweynaha ay ka dhigan tahay ficilo wuxuushnimo oo bahalnimo oo ay geysanayso Israel. Wuxuuna sheegay inaan laisaga hari doonin oo laga xisaabtami doono. Wuxuu sheegay inaysan wada hadal geli doonin oo aqbalaynin ilaa ay qiimo sare ugu kacdo Talaabiib ficilada foosha xun ee ay ka geysanayso gudaha dalkiisa. Waxaa muuqata hadda in weli gantaalaha iyo duqeymaha kala duwan ee ka imaanaya dhinaca iyo weliba sidoo kale dhinaca Israel inay yihiin kuwo muujinaya in aysan yoolka ugu ballaaran ee Talaabiib aysan hayn oo keliya hub nukleer ee ay doonayso inay burburiso kaabayaasha dhaqaalaha, faras magaalaha iyo xarumaha dawliga ee dalkaasi Iiraan. Waxaana ay sidoo kale sheegaysaa Iiraan inay iyana aarsan doonto. Xilligana gabantaale kala duwan oo ay dirtay dhinaca iyo weliba sidoo kale Iiraan ayaa ku hoobanaya dhulka ay Israel gacanta ku haysa, gaar ahaana waqooyiga Talaabiib iyo Xayfa, waa goobaha ugu muhiimsan ee Israel ay u aragto inay tahay aag lama.